YouTube lacag looga sameeyaa? Sidee AdSense loo setup garaystaa? Sidee step by stepka loo raaca, mise wadadee saxan oo aan raaci karaa markii aan rabo inaan YouTube lacag ka sameeyo? Muuqaalkeena maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan kugu baro step by step waxyaabihii lagaa rabo inaad samaysid markii aad rabtid inaad YouTube lacag ka samaysid, hadday noqoto bilaabashada oo ah inaad YouTube setup garaysatid mise inaad YouTube samaysatid, ilaa dhammaadka oo ah sida YouTube lacag looga soo baxsanayo. Waa ogahay waxaad daawatay muuqaalo badan, xataa waxaa jira muuqaal aniga kasoo sameeyey sidee waxyaabahan loo sameeyaa, laakiin maybe ma ka helin waxyaabihii aan lahayd ama ka heshaa mise waxyaabaha usoo doonatay muuqaalkaas ba. Insha Allahu tacaala waxaa isku di'i doonaa inuu ka dubnaado muuqaalkan muuqaaladaas kale, waxaana isku di'i doonaa inaan ku sheego, insha Allah, everything oo aad maanta u baahan tahay, welibo anigoo kuusoo gaabinaya. But before everything, isku day inaad nusoo birtid, sidoo kale muuqaalkan aad like saartid, and let's go. Step koowaad oo lagaa rabo, tan waxay ku socotaa qofka hadda YouTube haysanin oo rabo inuu hadda kow bilaabo. Waxaad dhehaysaa create channel, mise waxaa samaysanaysaa channelkaaga kow. Markaa channelkaaga samaysatid, waxaa jirto waxyaaba basic ah oo lagaga baahan yahay mise muhiim ah inaad samaysid. Waxyaabahan oo ah inaad channelka aad saaratid channel banner, mise channelka inaad customize garaysid, inaad channel banner saaratid, sidoo kalena aad profile saaratid, sidoo kalena magac unique ah oo adiga aad leedahay aad ku qoratid. Stepka labaad kanna waxaa way inaad raasatid niche. Niche maxaa way haddana? Niche waxaa way waxyaabaha rabtid inaad kasoo hadashid, hadday noqoto comedy, hadday noqoto filimaan, hadday noqoto inaad kasoo hadashid waxyaabaha hadda aniga ka hadlayo, hadday noqoto inaad samaysatid action. Macnaha waa fahmi kartaa waxaan ka wado. Waxaa raadsataa niche. Nichekana ha kuu noqdo niche aan mar walba samayn kartid, sidoo kalena yoo noqonin niche aa ku cajisaysid, mise wax markaa 2 beri mise 3 beri samaysatid dhehaysid, "Oh, waxaan ma soconaya mise ma rabi." So before aad bilaabaninba, isku day inaad waqti badan gelisid inaad heshid niche fiican, nichekaas oo ah niche waqti badan aad samayn kartid, sidoo kalena lagugu baran doono inaad waxyaabahan samaysid. Okay, aan dhahno labada shay waa soo samaysay already, waa haystaa channelka, sidoo kalena waxyaabaha ka hadlaysa waa haysataa. Maxaa lagaaga baahan yahay marka inaad gaartid monetizationkan? Maxaa lagaaga baahan yahay si aad uga sameysid YouTube lacag? Meeshan waxaa soo gelaysa qaybteena saddexaad oo ah reaching the monetization, mise inaad monetization gaartid. Okay, monetizationka waa laba shay oo keliya ah, simple aan ka dhigaynaa. Kow, waxaa lagaa rabaa inaad heshid 1000 subscribers. Taas waa qasab. Waxaa lagaa rabaa inaad gaarsiisid 1000 subscribers. Yaa lagu dhihin 200,000, 300,000, 100,000, yaa lagu dhihin, 1000 subscribers oo keliya ah. Marka 1000 subscribers gaarsiisid, sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad gaarsiisid 4000 oo saacadood. 4000 oo saacadood sidee ku gaari kartaa mise sidee ku heli kartaa? 4000 oo saacadood waxaa lagu heli karaa si simple ah, taas oo ah consistency. Haddayna kusoo sheegay, markaad niche heshid, waxaa muhiim ah inaad mar walba samaysid nicheka. Haddii aad aadid mar walba muuqaalaa soo dhigaya, muuqaalada soo dhigaysidna inay noqdaan muuqaala interesting ah oo dad soo jiidanaya. Haddii hataa views yar 1000, 2000 helayaan, but ay leeyihiin joogteen, muuqaaladana ay badan yihiin. Macnaha qofka maanta YouTube kaaga soo galo inuu hal muuqaal arkay mise laba muuqaal arkay, inuu arkayo muuqaalo badan oo daawanay, mise xataa wuxuu ku badbaadini karo hal video oo 20,000, 50,000 views ku gaaro, kaas ayaa kaa xalin karo monetizationka, saacadahaasna ku gaari kara. Okay, 1000 subscribers waa gaarsiisay, sidoo kalena 4000 oo watch hours waa gaarsiisay. Maxaa dhima marka? YouTube waxaa kusoo saaraa waxa lahayo apply, mise apply gareyso, waayo waa gaartay meeshii lacag lagu sameyn lahaa. Waxaa jirta marka hal qalad ay dadka sameeyaan, qaladkan oo ah inaad samaysatid Google AdSense adigoo gaarin monetization. Sababta tan uu leeyahay waxaa weeye, Google AdSense haddee shaqaynayso 6 bilood, haddii 6 bilood ay furan tahay, lixdaas biloodna ay shaqaynaynin mise waxba ay ku sameynaynin, waa la suspend garaynaya mise waa la xiraya. Markii la xiro waa adag tahay marka sidii lagu soo celiyo, inaa appeal badan dirsatid, inaa mid kale hagaajisid, shaqo badan ay noqonaysaa. So waxaa samaysaa, before aad samaysan Google AdSense, isku day inaad gaartid wixii lagaa rabo. Markii gaartid kadib AdSense sameyso, kadib AdSense-kaas YouTube ku xir. Okay, waxaa jirto sidoo kale dhibaato aad iyo aad u jirto. Dad badan waxaa jirta monetization darsay, dad badan waxaa jirta monetization rabaan inay darsadaan, laakiin YouTube waa soo diidayso, mise waxaa leeyahay saani saana jirto. Marka waxaan rabaa inaad iska ilaalisid waxyaabahan soo socdaan. Ha soo qaadanin muuqaalo qof ay leeyihiin, mise TV leedahay, mise ciyaar ha ahaato, mise anything. Muuqaal qof leeyahay ha soo qaadanin. Xataa qofkan hadduu copyright kugu qabsanaynin, waxaa la arkaa inuu mar un kugu qabsado copyright, mise muuqaalkaas oo views badan helo, millions of views helo, asagana uu arko qofkaas uu copyright kugu qabsado. Taasna waxay kaa khasaarinaysaa channelkaaga oo ma lagu ogolaanayo in lagu furo monetizationka. Marka tan waxay keenaysaa dhibaato badan. Dad badan ku arkay leeyihiin YouTube way diiday, saan waaye, waa lagaa xiray. Waxay kaaga xireen, waxay ku leeyihiin reuse content waay. YouTube ayaga xataa waxay leeyihiin somehow mashintan waxay detect garanaysaa qof kale muuqaalkiisa, waxay arkaysaa inaan muuqaaladan leeyahay. Markaa soo geshisid aad waxay kugu qabsanaysaa, waryaa, muuqaaladan lacag kama samayn kartid, sababtoo ah Waxaa waye reuse content. Okay, waxaa jirta si looga badbaadi karo marka reuse contentkan. Haddii aad rabto inaad contentkayga soo qaadatid mise xataa content kale qof kale leeyahay, isku day inaad wax badan ka bedeshid. Okay, sidee uga bedelaysaa mise sidee muuqaalkan dhan aad ku bedelaysaa? Markii aad muuqaalkayga camal soo qaadanaysid, waxaa soo qaadanaysaa muuqaalkayga, laakiin ma soo qaadanaysid exactly codkayga mise muuqaalka sidaa kusoo qaadatay meesha kuma dhigaysid. Waxaa ku daraysaa edityo badan, waxaa ku daraysaa hadalkaaga, waxaa ku daraysaa codal kale, waxaa ku daraysaa a lot of things, si xataa qofkaas kale muuqaalka leeyahay markaa dhow arko uu u dhaho, "Okay, dhib ma laha qofkan, maybe aanu xataa magaceyga kor usii qaada." Laakiin haddii aad dhahdid muuqaalka sidiisa kusoo qaadanaya, si upload galinaya YouTube, xataa aqligaasay qabaan, waxay sameynayaan YouTube-ka waxay kuu diidaan muuqaalkaas inay lacag ka samaysid. Haddii lacala lacag lagu ogolaadona, aniga hadhow haddii aan copyright dirsado mise haddii aan rabaan askala muuqaalkan, lacagtii adigaa ka sameyn lahayd anaa ka sameynaya. Marka khasaaradaasa ku jirtaa. So hadda isku day contentkaas oo dhigaysta noqoto content legit ah oo adiga aa leedahay, content ku jirin qaali, content ku jirin lacala hadhow mu dhibka imaada. Xataa hadduu dhibka imaanaynin, isku day ina isbartid hadda ina isticmaalin muuqaalo qof kale uu leeyahay, waayo hadhowti dhib ayaa ka imaani kara, wuuna ka imaadaa every now and then. So taas iska ilaali. Okay, adiga kuma jirtid marka dadka isticmaalo content kale qof leeyahay, mise contentkaaga waa legit oo adiga ayaa lebo waana gaartay waxyaabihii lagaa rabay marka inaa gaartid YouTube. Marka waxaa jirto stepyo aad iyo aad simple u ah. Markaa samaysatid AdSense account, AdSense accountkaaga YouTube isku xiraysaa. Markaa isku xirtid kadib, waxay ka ogolanayaan inaa apply dhahdid. Markaa apply dhahdid, waxay ku dhahayaan 7 to 21 days na sii, laakiin waxaa la arkaa marka after 48 hours mise after 3 days camal inay kusoo jawaabaan, ay ku dhahaan waa lagu soo aqbalay mise waa lagu soo diiday. Haddii lagu soo diido, ku sheega maybe qaldaa jiro, laakiin haddii lagu soo aqbalo, markan maxaa xigo? Waxaa jirta marka waxyaaba lagaa rabo inaad samaysatid, inaad setup garaysid. Waxaa aadaysaa marka AdSense accountkaada, waxaa ku xiranaysaa bank account, waxaa ku xiranaysaa tax kalarkan ku dhigo sometimes, laakiin waxaa ku xiraysaa tax. Waxaa jirta marka mid tax Ireland ah iyo mid waxaa jirta USA ah. Labadaas ku xiraysaa, kadib waa diraysaa taxkaas waxyaabahaas. Waxaa laakiin one day, 2 days qaadato, waxaa laakiin ay ku diidaan, laakiin hadday kusoo aqbalaan, alxamdulilah waaye. Markay kusoo aqbalaan, waxaa noqonaysaa qof marka diyaarsan oo loo soo aqbalay taxkii waxaasi. Xag ayaa marka ku dhamaatay arrimaha YouTube iyo AdSense waxaasiyo. Marka waxaa gelaysaa phase cusub, phasekaas oo ah inaa YouTube lacag ka samaysid. Sidee YouTube lacag uga sameynaysaa? Inaa muuqaalo samaysid, muuqaalahaas oo ah muuqaalo views helayaan, muuqaalo interesting. Haddii muuqaalada views badan helaan oo qof caan aad tahay oo wuxuu kala kaco dhaqsi, lacag badan ka sameynaysaa. Lacagta marka after 21 days ayaa YouTube ka soo saaraysaa. YouTube-ka waxay kusoo gelinaysaa AdSense account. Marka adina AdSense accountkaaga ka saaraysaa, bank accountkaaga ka shubnaysaa. Waa simple steps. Markaas marka waxaa iska ilaalinaysaa inaad channelkaaga khaladaad badan u galo, waxaa iska ilaalinaysaa copyright badan, waxaa iska ilaalinaysaa in strike saddex jeer ka badan lagu qabto, waayo haddii strike saddex jeer ka badan lagu qabto, channelkaaga khalaas waayo. Haddana inaa hadda koow soo bilaawdid waay. Haddii kale waxaa sameynaysaa YouTube, YouTube-kaas oo ah YouTube si free ah oo aad adiga lacag ka sameynayn. Okay, I hope inaa fahantay markan step by stepkan si tartiib ah. I don't think inaan wax ka tagnay, but insha Allahu tacala haddii aan wax ka tagay, commentka hoos kusoo qoraysaa. Teeda kale, waxaa jirta dad badan oo Soomaaliya joogaan oo wadankooda u qabeen AdSense mise YouTube aad lacag ka samayn karin wadankaas. Waxaa raadin kartaa asxaab ku joogto Kenya oo haysato number Kenyan ah. Gmail iyo fura dhigi kartaa. Gmail markii lagu furo, Gmailka asaga soo login gareynaya, YouTube uu kusoo sameynaya, kadib wuxuu kusoo diraya information. Muhiimadda ma aha qofka meeshuu joogo, muhiimadda waxaa waye Gmailka meesha lagu sameeyey mise numberkaas meesha lagu sameeyey. So hadduu numberkaaga mise Gmailkaaga ku samaysan yahay wadan dadka joogo ee YouTube lacag ka sameeyaan, lugtaada hore waayo. Sidaasna waxaa ku haysataa YouTube. YouTube-kaas markaas waxaa raacaysaa marka step by step kadaan kusoo sheegay. Aniya I hope inuu muuqaalkan ku faa'iideeyay. Hadduu muuqaalkan ku faa'iideeyay, nagu soo biirso kale, muuqaalkan like saar. Intaa muuqaalka xiga kulmayna, ahli rajaana khayr badan. Mac salaama, xasal xabiib.